Okay, haye.
Su-aasha waxaa waaye, waxaa sheegtaa tol saqiirkiisa iyo kabiirkiisa intaba ay shiirayaan, ka yar iyo kaweyn intaba ay wada urayaan.
Ani Isaaq waa isleeyahay.
Tuuriba ka joogtid Somaliland dad wax ilaawo maaha, yar iyo weynba, madaxweyne iyo askariba.
Meelaha iska dhigay guddoomisaa ay leedahay magacayga, guddoomisaa ka leedahay, guddoomiisa ay leedahay, guddoomiso magaca igaa dhiisha adeer ha.
Gabar sunni gudaha, gabar fircooni ah, kee dooran lahay ma guursan lahay?
Nin subiga dooran lahaa.
Maxaa ku dooraysaa gabar sunni?
Nin su-aashaan horta inaad ka yara fiirsatiin waayo. Su-aashaan waxay la mid tahay adoo qabiilkaaga lagu caayo oo kale. Tusaale ahaan, qabiilka aad adigu tahay adu maadan dooran, soo ma? Haddaba gabdhuhuna inay sunni noqdaan iyo inay fircooni noqdaan iyagu mayna dooran, waa wax hooyadood ama aabahood u door. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiinba waa idin salaamay meel walbood iga daawanaysiin. Waad ogtiin baa umalnay haddana caajisna xaggeen aadnaa ama tagnaa TikTok. Marka maanta TikTok ma dhaxal weynanaa, manaa gaari ma qaadana, macal biskuleeti ma qaadanana niyo, waa dhaxal weynanaa inamarya.
Amino, su-aasha dhinaca ku odhanaysaa maanta haddii lagu dhaho waad dhimanaysaa.
Su-aasha ugu horeysan isweydiinaya waxa weeye, niyo sawirkaygaas maxaa loo soo qaatay? Niyo aad buu foolxun yahay. Bal hadda sawir qaada saaxiib, hadda kan isticmaal imika laga bilaabo, kaa naga dhaafa, okay?
Laakiin haddii naar ee balasanta Ilaahay hanaga haye, wallaahi dadka adduun isku dagaalsan isku ballamin lahay. Sharma Boy iyo Big Moha kale hore sii wada lahay, Kiin Jaamac iyo Nishaad iyo dadkaas oo dhan.
Eega ilaawina, naar baa la isku raacaya, okay? Waa nolosha meeshii ugu dambeysay, naar baa lagu leegay, naar baa la isku raacaya. Qofka kula jeclaysta inaad naar u raacdid, qofkaas kuma jeclade, jacayl meeshaas ma yaallo.
Hore u wada laaday Nishaad iyo Kiin Jaamac, Big Moha, Sharma Boy, Ilka Case, ha dhankaas naarta CK, dadka adduunyada Idriisle, dadka adduunyada isku macaarsan maaragtay, oo danana wax maanta la isku qabsan kara aysan ka dhexaynin.
Saaxib, ani naarta maxaa igala doontay saaxib? Ya ani naarta maxaa igala doontay? Kolley qof ibnu aadam oo meeshaan iga daawanaya wuxuu jeclaan lahaa inaan jannada isku raacno, laakiin ninkan wuxuu jeclaystay inaan naarta u raacaba. Naarta maxaan ka doonaa saaxib? Ya midda kale, naarta adaa u socotid, annaga maxaa naga rabtaa? Adaa naarta u socda waa ogteena naarta tegaysid, annaga maxaa naga rabtaa? Adi lejan waa tahay horta, dadkaa soo qaadatay waa dad u qalma meeshaas. Ilaahow naar hana geynin, ilaahow naar hana geynin, ilaahow aniga iyo inta i taqaana, manaa inta Dirisla taqaana, ilaahow naar ha geynin, ilaahow dadkaas naar ha geynin, aamiin. Iska ducaysta walaa, naarta wax fiican maa, laguma kaftami kara macal, wallaahida kaftan macaluma gasho.
Ninkaaga halkeed kaga seexataa markaad habeenkii doonaysa inaad ku seexatid? Shafkan laabta.
Sheekha aan sheekhda ugu jecelaha sheekha waa ya xilliga laga hadlaayo macnaha jacaylka iyo nolosha iyo waxaas, sheekha baan jeclaa anu.
Raganimadu waa halkan, yaana waxay dareemaysaa inuu nin meesha joogo.
Xali makaali kusoo seexa xaggan de, ragnimada xaggan waaye, wallaahi bilaahi sheekh suu sheega waaye. Ragnimada lagu sheegay lacag iyo muruq iyo waxaa maa, halkan waaye, laabsaalaxaan waaye, laabta diriisa ka soo seexa saaxib. Kaali, lacag lagaama qaaday, anigu waxaan kaa rabo wallaahi bilaahi ma jirto baal laabtaan iskaga soo seexo, adaa iskale ta i daawanaysa makeedaa iskale, haddaa lagu qaban malihid, laakiin haddaad iska free tahay adaa iskale, kaa iskaga soo seexo ya.
Libaax bay leedahay, libaax. Dumarka raggana waa nude, gabadha halkee kaga seexataa? Dhabta, dhabta, dhabteedu seexan sidii hooyada, ilaa ninku waa ilmo weynaada wey.
Wallaahi been maa, ciyaal iska waaweynaadana anagu ya ciyaal iska waaweynaada aan nahay.
Ragga waaweyna cirada leh, waxaan nahay rag ciyaal waaweynaada. Waxaan doonaynaa wax noo yara salaaxo, wallaahi waad xanuunsan tahay oo sidii hooya noola hadla. Marka waa muhiim.
War anu waa idiin sheegay dee, sheekhan waa jecelaa wallaahida, sababtaa reality ka hadlaa. Sheekh, waxyaaba badan baa fahansan tahay. Insha Allah meelaha aad muxaaradooyin ka qabanaysid waa imaana hadduu Ilaa yidhahdo.
Ahayd akoonka waxba iima yaalaan dhahay, wuuna ii yaalaa, waan ka qari.
Sugbal sugbal, naa kaa weyn haddaad jacayl ku abuurto dhibkan ayay leedahay kulaha, haddaa idiido qaniis waayaa dhahaa. Sheekeen baan idinka sheekeynaa midaan saaxiibanaa ku dhacday. Wuu ku yidhi adkeyn jiray gabadha. Marka gabadhu way soo wacee, taleefon kama qabanayo. Gabadhu message usoo diree, ugama jawaabayo. Macnaha caadi ugu adkeyn jiray, muuna rabin de adu muhiimad intaasay ahayd. Way soo cayday, wax walbay soo dhahday, umuuna jawaabin. Waraa hal maalin buu soo qortay, waxaa la sheegayay inay run tahay hadda la ogaaday, ilaan khaniisa ahayd markii horeba. Ninkii isaga la soo wacan jiray, qoraaladana qori jiray, hadda isagaa wacda naagtii, qoraaladana qora, manaha si uu proof garay inuu khaniis ahayn. Markaa naag hadday ku tilmaanto khaniis, Wallaahi waa dhibaato. Macnaha ma jecli in lagu tilmaamo ereygaas. Ragga caadi aan ka hadlaa, anu ragga aan ka hadlaa, ma jecli ereyga in lagu tilmaamo.
Kas aniga markaa waxaan isdhahaya, alla alla markii yaa igu soo celiya hadda waxaan dhihi lahaa wuu ii taallaa. Ma ogeyn, ma ogta inuu cararayo isagoo curyaano ana iga cararaya. Maalin dhaweyd Kaarmeel baan ku arkay anoo gabadhayda ila socotaan, Kaarmeel ku arkay. Aniga isaga waa is aragnay, waa isa salaanay, ma isumaana salaanin, laakiin indhahan qac isku siinay sida nin qof.
Sugdee, sugdee, saas dhahdeen macnaha miyaa? Ay, xasa saas dhahdeen miyaa?
Baa dayn ku leeyahay camal aan u fiiriyey, isagana ii fiiriyey. Next time waxaan rabaa inaan qabto halkaas, qabto dhakab halkaas siiyaan rabaa.
Niyoda midda kale inaad ogtihiin mooyaane, gabadh hadday kalar ku qabato wax aad ka qaadi kartid ma jirto, moogta. Hadday bannaan tahayna kaba sii daranba. Bannaan hadday gabadhu kalar kuu qabato way ku dhamaata wallaahida.
Soomaadan nambarkayga iga qoranin, soomaadan i baranin, maxaad waan kugu soo celinaa igu tiri? Maxaa iigu soo celin weyse? Sababtaad iigu soo celin weyse maxay tahay? Dadka dhan iskugu kaana imaadaan oon dhoo ninkan waan guursaday, waa qaniis.
Tahaa idinku wax ma guursatiine, ninkan wii guursaday dhade waa khaniis xagga daba ka raacay, marka waa iska caadi, laakiin adigu maadan guursan dee, saas maaha. Manaa idinku wax ma guursatiin, idinka waa laidin guursadaa, saa ula soco sheekh.
Ninkan wuu iga dhuumanayaa, waa qaniis. Warqadaan sii samaysanaa oo feegaan sii samaysanaa. Marka hore waxaan ku qoraa sheekha isku kaana meheriyey, phone numberka, everything aan ku qoraa before on la isugu kaana imaanin. Waxaan leeyahay, ma ku qashifaa inaad qaniistay? Dadka ma u sheegaa mise?
Islaanta wax badan ay sheegaysaa hadda. Manaha muhiimaddu waxa weeyaan nin ma jeclo, nin raga weliba ma jeclo in lagu tilmaamo khaniis. Haddaad nin raga khaniis ku tilmaantid, toos xaafadaadu kugu imaanaa. Wallaahi bilaahi meye, wallahi maxaan sameeyaa si aad ku ogaatin aan khaniis ahayn?
Iskale.
Haa, hooyada meesha taa.
Si wacan.
Su-aal hadda kahor ku weydiiyey, falcelin badan ay samaysay.
Si wacan.
Oo comment wax waa la isku diray.
Okay.
Hadda su-aasha su-aal lamid ah ku weydiinaa, laakiin jawaab degdeg ah maskaxda soo qabanay maaha.
Fartuun Babalaarka oo dhahday qabiilka ugu shiir badan Isaaq waaye.
Okay, haye.
Su-aasha waxaa waaye, waxaa sheegtaa tol saqiirkiisa iyo kabiirkiisa intaba ay shiirayaan, ka yar iyo kaweyn intaba ay wada urayaan.
Ani Isaaq waa isleeyahay.
Nin waxyaabaha qaar aan lagu kaftami karin anu waxaan isdhihi karaa waa qabiilada. Sababtaa marka run laga hadlo, qofna ma raba moogta in qabiilkiisa la caawiyo ama wax laga sheego. Marka anu caadiyaanta waxaan odhan lahaaba qabiilada aad ku kaftamaysiin iska dhaafa. Imika waxaan Fartuun Babalaarka inuu kaftan ka yahay laga yaabaa, laakiin dadka qaari, waraa dadka qaari kaftan bay ahayd iyo saasaan ka wada iyo saasaan u maleynayay waxaa ma yaqaanaan. Ha itaaban ku taaban maaye, ha idaarin ku daari maaya la dhahaa. Macnaha qof baan qabiilkiisa caaya, hadhowna nabad baan rabaa, macquul ma noqonayso. Qof ibnu aadama waa ataagarayn kartaa, waana caayi kartaa, laakiin markaa dad badan hal mar isku qabatid, sidaa aad u qabatay unba adna lagu qaban doonaa mar ay noqotaba. Midda kalena Somaliland dad wax ilaawo maahanayo, Fartuuniba ka joogtid. Somaliland dad wax ilaawo maaha, yar iyo weynba, madaxweyne iyo askariba, dadkaasi dad wax ilaawo maaha, ka joog.
Ma og tahay saxaradaada inay badbaadi karto dad badan oo xanuunsan naftooda halkii mar oo saxarooto?
War sheekhaan wax fiican buu sheegayaabe, bal si yaro wad.
Waxaad ku heli kartaa taqriiban $50 ama $40 inta udhexayso.
$50 ilaa $40 halkii mar, soo maaha saaxiib? Meel halkanaa la sheegayaa haddii uu qofku xaarkiisa bixiyo inuu $40 ilaa $50 helaye. Adna aad buu u xaari jirtay, bal insha Allah soo wac, meeshaasaan tegaynaaye. Manaha anuu 20% uma rabaa. Maalinta haddaa afar jeer lacag la xaaritid, anu waxaan qaadanayaa hal mar lacagteeda. Saa ula soco bal insha Allah igu soo weri cerda khadka soo geshidna waa shaqaysanahay, shaqaa laga helay shabeelley.
Gabar sunni gudaa, gabar fircooniya, kee dooran lahay ma guursan lahay?
Nin anuu subiga dooran lahaa.
Maxaa ku dooraysaa gabar sunni?
Nin su-aashaan horta inaad ka yara fiirsatiin waayo. Su-aashaan waxay la mid tahay adoo qabiilkaaga lagu caayo oo kale. Tusaale ahaan, qabiilka aad adigu tahay adu maadan dooran, soo ma? Haddaba gabdhuhuna inay sunni noqdaan iyo inay fircooni noqdaan iyagu mayna dooran, waa wax hooyadood ama aabahood u dooray. Qabiilkuna saasoo kale un, manaha qofkii ku dhalo un baa tahay, soo ma? Marka tanoo kale su-aal aanu ka jawaabi kara ma ahaba. Anu waxaan odhan lahaa uun tii aan jeclaado, gabadhii aan jeclaado, ama sunni ha ahaato ama fircoon ha ahaato, taasumaan rabaa.
Laakiin anaa idin bilaaba, ka cabsaysiin, anaa idin bilaaba. Gabasaaradiina soo wada qaata, is astura, naclad baa ku tala cawradii dadka astura. Rijaalama idiin, niman haafkiisaa tihiin, niman haafkiisa.
War sug bal, yuu la hadlaya ninka? Nimanka haafkiisa yaa ah? Adiga oo shalmad huwan maa dad leedahay nimanka haafkiisaa tihiin?
Tihiin. Hadalkii maqla marka.
Gudoomiye.
Hadalka saxda guddoomiso dheh meesha gabadha. Astaqfirullah, astaqfirullah. Horta sug, ayana sugno, kayana degdegin, iska wada horta sax.
Gudoomiye, maxaa dhaca caawi? Waa reerkii cananaysaa miya?
Gudoomis jooji balaa gudoomisa ay leedahay.
Horaa ani waa saxsanaa, ma aragtin? Guddoomiso uu rabaa in la dhaho guddoomiso. Hadalka noo wadno, ku soco.
Meelaha iska dhigay gudoomisa ay leedahay, magacayga gudoomisa ka leedahay, gudoomisa ay leedahay, gudoomisa, gudoomisa, magaca igaga dhiish, magaca igaga dhiish adeer. Ha.
Midigaa la rabay inuu baxo, bidix uu socdaa. Ya saan aa la rabay, saan u noqdeeg. Ya